Haddii amniga uu inoo adkaado, cashuur bixintuna way inoo fududahay.
Waxaan halkan fariin uga farayaa dadka cashuur diidka ama cashuuruhu ku maqan yihiin. Dhammaan qof kasta oo cashuuri ku maqan tahay oo ay ku waajibtay, waxaanu halkan uga ka faraynaa inay si dhaqsaa cashuurta uga soo bixiyaan. Tii halkan waxaan isugu nimi dardargelinta cashuuraha beriga ee kala duwan. Waxaa in muddo aynu la joogay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Qoole Aadan. Muddadaa uu nala joogay, shaqada u weyn ee uu nala qabto waxaa ka mid ah runtii inaanu dardargelin ku sameeyo dhammaan cashuurihii kala duwanaa, cashuurihii daaraha ee rentalka ahaa iyo kuwii macaash macaashka, payroll taxkii oo gobolka aada ugu yaraa, runtii cashuurihii gaadiidka oo iyana ama intii uu joogay wax badan uu nagala qabtay. Runtii shirkani wuu ka duwan yahay cashuurta laga qaado shacabka, oo shirkani waxa weeye shirkii wasaaradaha dakhli soo saarka ah ama la xiriira laamaha dakhliga. Runtii wasaaradaha halkan jooga iyo hay-adaha halkan jooga runtii aad baan u gorfaynay, aad baan isula qaadanay wax kastoo dakhli soo saara oo ku xiran iyaga inay nagala shaqeeyaan. Madaxweynaha gobolka Sanaag saddexdiisa degmo runtii haddan cashuur bixiyaasha ah, marka hore taxpayerska waan mahad celinaynaa sida ay noola shaqeeyeen. Waxaan halkan fariin uga farayaa dadka cashuur diidka ama cashuuruhu ku maqan yihiin. Dhammaan qof kasta oo cashuuri ku maqan tahay oo ay ku waajibtay, waxaanu halkan uga ka faraynaa inay si dhaqsaa cashuurta uga soo bixiyaan intaanay tallaabooyinka loogu talagalay ee ganaaxayaana ka dhalan.
Cashuurta waa waxa dalkeenu ku dhisan yahay. Runtii waa waxa amniga iyo qaranka iyo bulshadaba loogu shaqeynayo. Annagu ka wasaarad ahaan diyaar baanu nahay runtii inaanu kala shaqeyno wixii dakhli soo xirayna. Kolley dee shaqaa bilaabantay. Dhammaan waxaan leeyahay cid kasta oo cashuuri ku waajibtay, sida beeraleyda iyo meelaha kale la sheegaba, inay warkaasi hadduu markuu soo gaadho ay u diyaar garoobaan.
Diyaar baanu nahay inaan wasaaradda maaliyadda kala shaqeyno wixii cashuura. Annagu saan horeba u sheegnay, cashuurtu sanadkan waa 95% wasaaradda cadaal ahaan institutionada soo gala ee bixiya cashuur way ka dhan tahay. Dardargelin mayna, miiskay naga saarantaho maanta annaga waa naga dhan tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta bishu tahay 25, maalin Khamiisa, waxaa guddoomiyaha gobolka xafiiskiisa nooga qabsoomay shirkii isuduwayaasha wasaaradaha gobolka, taasoo daaranay dardargelinta cashuuraha. Annagoo si wanaagsan iskula afgaranay dardargelinta cashuuraha isuduwayaasha inay kala shaqeeyaan waaxda cashuuraha beriga gobolka dardargelinta cashuuraha. Si fiicanna aan iskula qaadanay isuduwayaashii. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha gobolka oo intaan joognay si fiican dardargelinta cashuuraha uga qayb qaatay. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa baaq bulshada gobolka inay gobolku, dadweynaha gobolku ilaashadaan nabadgelyadooda. Haddaan nabadgelya jirin, horumarno ma jirto, cashuurna dee guri mayno. Marka waxaan rajeynayaa inay nabadgelyadooda sii adkaystaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha gobolka ee cashuur bixiyaasha ah ee cashuurtii bixiyey. Waxaan kaloonu baaq ugu dirayaa inta aan cashuurtii weli bixin inay cashuurta iska soo bixiyaan, intaan dee aan sharciga la tegin, inay si volunteer oo iyagoo aanay cidna qasbin, cidna wadin, ay cashuurahoodii u bixiyaan.
Waa maalin weyn oo qiimo badan, insha Allahu tacaala, ummadduna islaamkuna sooman tahay. Waxaan kusoo dhaweyneynaa xafiiska gobolka, horena ugu soo dhaweyn agaasimaha cashuuraha beriga ee qaranka, Master Maxamed Quule Aadan, oo ah nin runtii aqoon u leh shaqadan u hayo, right person to right position. Muddadii koobneyd ee uu noo yimid agaasimuhu, waxaan markhaati ka nahay in sidii biyo fadhiya ay dhaqaaqday shaqadii, uuna dhaqaajiyey aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo waayo-aragnimadiisa inagoo ka faa'iidaysanayno. Waxaan kaloo u mahad celinaya halkan fadhiya barsaab ku-xigeenka, xogeyaha guud ee gobolka iyo dhammaan isku duwayaasha dakhli soo xereynta wasaaradaha dakhli soo xereynta ah, oo runtii ah niman iyagu naftirkooda aqoon u leh. Waxaa naga yara dhineedun keliya dardargelinta, haddana qaarna horena wax u qaban jiray, haddana sii xoojinaya. Isku duwa Karaama oo aada iyo aada u shaqeeyey, isku duwa iyo Maxamed oo customka ah, Hiigsigeenna iyo himiladeenna qaran ahaan oo madaxweynaha qaranka Somaliland inagu hogaaminayo waa inaynu noqonaa ummad isku filan. Biyo sacbadaadaa laga dhirgaa, sufficient society in term of economy. Waa inaynu noqonaa dad isku filan. Inagoo wax haysana waa inaynu ka foganaa inaynu gacanta horsanno. Gacanta sareysaa kheyr badan buu Islaamku leeyahay. Waxaynu qorsheyneynaa oo inteena haddana ay inala qaateen dadkeennii buuraleyda ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada siiyey inay noqdaan iyaguna cashuur bixiyaan. Iyagiibaa diyaar u ah, ama ha yeesho ila meereyso, ama shirkad dahab ha yeesho, ama blocks ha yeesho, iyagiibay kasoo go'day. Markii waftigii u tegey, wasiirka maaliyaddu soo diray, mudane Cabdulaahi Xuseen oo aada u mahadsan, iyo wasiirka macdanta iyo tamartu, labadii wasaaradood ay noo soo direen, waxaanu la qaadanay haddaan gobol nahay inaanu diyaar u nahay cashuur bixintii. Waxaanu sugaynaa oo mudane Maxamed aan ku sugaynaa how, sidee loo ururinayaa, sidee loo diiwaangelinayaa, maga maxay kala yeelanayaan, ratekee lagu kala dhufanayaa baanu idinka sugaynaa. Waxaanu codsanaynaa oon hadda halkan ka codsanayaa oon wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda maaliyadda wasiiradooda iyo madaxda wasaaradaha ka codsanaya in gobolka Sanaag loo sameeyo dowlad daadejin. Annagu wadankan iyo gobolkan wuxuu diyaar u yahay in isna wax la geliyo, dalkan uu waxgeliyo, waxna ku celiyo, in lagala shaqeeyo amniga. Haddii amniga uu inoo adkaado, cashuur bixintuna way inoo fududaanaysaa. Haddii aan amni jirin, cashuur bixin ma jirayso.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.